Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show. Waanu kusoo qaadan doonaa maanta wararka ugu dambeeya aflaamta Hindiga oo ay ku jirto filimka musalsalka caanka ah Aruhi ama Ishqi Mein Marjaavaan oo hawada ka baxaya. Soomaalidu filimka aadka u jeclaayeen ee khayaanada badnaaya Diib iyo Aruhi ayaa gabagaba oo hawada ka baxaya. Waanu maanta waanu musalsalaynaynaa iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kale aflaamta Hindiga ku saabsan, filimka Vijay uu soo wado oo haddaba kaartidiisa lasoo saaray tii ugu horeysay iyo qodobo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa oo ay ku jirto maqaayadii aad cuntada iska cunayso kadibna aad ka baxayso adigoonba lacag dhiibin. Adduunku berigan waa horumarayaayo, waa la kala tegay, orodna ma ahan. Kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkiina kan. Anigoo Maxamed Qadar baan idila socodsiinaya. Saaxiibada caalamka ku nool iyo kuwa dibadda iyo gudahaba jooga waxaan leeyahay, saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Cimaamadiinuna garabka laguma haysan karo. Waan idinla socdaa, waan wada soconnaa, waan isla socon doonnaa oo halkan baan ku wada madadaalnaa. Haddaba haddaanu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee maanta barnaamijkiina, waxaan ku hormaraynaa qaybaha aflaamta iyo sidoo kale qaybta musalsalada oo aan ku eegi doono filimka Soomaalidu aadka u jeclaayeen ee Aruhi oo hawadu laga saarayo. Yacni xilliga uu filimku dhammaan lahaa baa la joogaa. Waxaad tidhaahdaan, "Ar filimka ma dhammaanayo miya?" Kolba anagu maadaama dadka sportsideedu aanu nahay, mararka qaar ba anagoo meelaha marmaraynaba yaa yacni gabdhuhu nagu kolba nagu wareeriyaan ya iyo xaajiyooyinka nagu wareeriyaan miya, oo adoo isdhahaya, "Waryahe, maanta Manchester baa jirta, maya City baa jirta, war Liverpool baa jirta, waryaha Premier League yaan raba maanta," ayaa dhalada lagugu qabsanaya. Kolba lagu leeyahay, "War maya, Aruhi baa jirta, Aruhi baa jirta." Kolba dagaalkii waa soo dhammaanayayo aflaamtu ee idinku guriga ka dhex jiray oo musalsalka kolba hadduu midkaa dhammaadina mid kale Colors kusoo bedeli doonaan oo filim kaloo qatar badan. Laakiin Aruhigu kanu wuxuu ahaa filim sir badan oo khayaano badan oo aan maalinba ficnaanin. Ka war atooraha horta, atoora yaab lawa asa xataa waa ka yaabayo, wuu kaaga sheekeyn. Wuxuu ku leeyahay, "Filimkan waa kii ugu dhib anaa waxaan sameeyey ka yaaban," uu ku leeyahay. Waa filim atooraha ma ficnaanay, ka war yaa ma ficnaanay, xalaal ma noqonayo ka war. Marnaba dagaalkii buuqii bilowday buu filimkan u socdaa inuu ku dhumaado. Way yarayd filimka inuu yacni wax badan oo madax degsi ah, maalin walba qofka waa ka xanaaqi jiray filimka taageer. Marka haddaba filimkan laysugu dhibanaa inuu ciyaaro xilli ciyaareedkii hore iyo kii ka horreeyay Premier League laysugu dhibnaa waa iska soo gabagoobayaa iyo horyaalada kale laysugu dhibnaa. Ee guriga waxaa jooga rag ciyaaraha taageera, rag sidoo kale taageera baa jira. Gabdhuhu musalsalada qaar baryahan xataa yaa raggu xutaa amayba kabtaas gashteenba yaa ay musalsaleeyaan. War waa yahay, bal maanta musalsalkan cimaamada ku tuurayna iyo wararkii kale oo aan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena Qadar Show. Haddaba haddaanu hindiyeynana oo qaybta aflaamtu Hindiga warar badan ba ay jiri doonaanu eegi doonaa, laakiin haddaan ku horumarno musalsalka Soomaalidu ay aadka u jeceshahay ee Aruhi ee loo yaqaano Ishqi Mein Marjaavaan, ha Ishqi Mein Marjaavaan ayaa haddaba hawada ka bixi doono. Waa musalsal Soomaalidu ay aad u jeclaayeen, laakiin he xanuunkiisi dhibkiisaa badan, ma dhammaanayo, waa le isfufuraale. Hadda ka atoora waa atoora horta waa kaa yaabinaya, midka Diibku la yidhahdo waa kaa yaabinaya, xumaan iyo wanaagba xumaantiisaba iska badnaydba. Haddaba musalsalka Soomaalidu ay aadka u jeclaayeen Ishqi Mein Marjaavaan hawadu ka bixi doonaa sida hadda wararku ay leeyihiinoo waa qaybta aflaamtu, qaybta musalsaladu waanu ka hadlaynaaye. Haddaba aktarka caanka ah ee filimkan jilaya ee lagu magacaabo Arjun Baljani ayaa caddeeyey, waa ninka loo yaqaano Diib, filimkan markii hore uu qorshaysnaa inuu dhammaado bisha July, laakiin laga soo hormariyey uu filimkan u dhammaan doono, yacni lasoo gabagabayn doono, qaybta ugu dambeysa lasii dayn doono 28-ka bishan Juun 2019-ka. Marka filimka Aruhi ayaa gabagaba ahoo muddo soo socday. Waa filim ay Soomaalidu caanka ku tahay yaqaanaan, laakiin inkastoo baryahan dadka qaar ay ka xanaaqeen, yidhahdeen, "War naga takanba filimka waana wereeriyeyo." Micnuhu markuu iska daba khaskhasnaado filimku waa la nacayaa, laakiin dadka qaarna waa xiise buu u leeyahay oo atriishadii lagu ogaa filimkaa baxaysa, mid kalaa imaanaysa, tanaa too kala soo galaysa, tiyaa la sii weyna, tanaa imaanaysa, waa jeclaana mar, mar waa ku xumayna, mar waa jeclaana, mar iida dagaal bistoola ku qaadanayso, mar waa war iida hadna xaajiga macaankayga ku haysa. Waa filim laga yaabay. Marka filimkan oo musalsal waqti dheer soo socday ayaa hadda la caddeeyey inuu hawada ka bixi doono 28-ka bishan Juun ee sanadkan, inuu hawada ka bixi doono Ishqi Mein Marjaavaan. Waxaa laga sii deynayay telefishinka caalamiga ah ee Colors oo aadka looga barta musalsalada. Wuxuu filimkan u bilowday 20-kii Sebtembar 2017-dii, waxaanuu hawadu ka baxayaa 28-ka bishan Juun 2019-ka. Muddo 2 sano ah oo uu soo socdo filimkan ayaa sida kusoo gabagaboobayo. Filimka kan oo ah jacayl dhib badan oo uu iska dawano noqonaya.
Waa qiso xanuun badan oo dadku dahwanaya, habeenba ciil ku baxa, habeenba ciil ku baxa, habeenba ciil ku baxa. Farxaddiisu waa yareed filimkan. Haddaba filimkan hadda qaybta ugu dambaysa waxaa baryahan isla jira aktarka caanka ee Arjun Baljani oo loo yaqaano Diib iyo Neha Sharma oo loo yaqaano Aruhi. Waa Aruhiyadii hore ta lagu soo bedelay weeyaano, waxaa la yidhahdaa Neha Sharma ayaa la yidhahdaayo, waa qaybta hadda qofta Aruhi ku jilaysa. Sidoo kalena filimkan waxaa qayb ka ahayd Alisha Panwar oo baryahan qaybahan dambe ka baxdayo, ayadu qaybihii filimka kulahayd waa kaga baxdayo. Waa qofta Aruhiyada aad u taqaanin kow filimka soo jilaysay, Aruhiyada caadiga ahayde weeyaane. Alisha Panwar baa la yidhahdaa, iyadu qaybtii horeba filimkan soo jilaysay. Waa laba mataana filimka lagu jilaya, iyadaa qaybta hore jilaysay. Waa filimka waa ka baxa, waa laga bixiyo. Hadda qaybtan dambe gabadhan kala wada Aruhiyada wejigeeda la leeyahay, waa lasoo bedel la leeyahay, Nisha Sharma, Neha Sharma ayaa wada. Marka filimkan ay jilayeen markii hore isla soo bilaabeen Arjun Baljani oo ah Diib iyo gabadha la yidhaahdo Alisha Panwar, waa gabagabo. Hadda qaybta ugu dambaysan ay qaadatay Nia Sharma. Haddaba actarka la yidhaahdo Arjun Baljani oo Diib ah ayaa wuxuu sheegay filimkan in ku dhowaad uu qorshuhu ahaa in la gabagabeeyo July, laakiin qorshuhu soo hormarayo oo uu dhammaanayo in filimka lasoo xiriyo. Actarkii baa hadlaya, Diibka ayaa wuxuu leeyahay filimka wuxuu gabagaboobaya, uu leeyahay, Junta bishan 28-keeda siduu qorshuhu yahay, laakiin wuxuu aad u ula yaabay qaabkuu ku jiray filimka kanu. Wuxuu yidhi isagaa qirinaya, waxaan filimkan ku sameeyey waxyaabo waaliya ayaan ku sameeyey showga kanu, runtii waan xusnaan doonaa, uu leeyahay. War Diibka macquul maan waxyaabo waaliyu samaynaya ninkan? War ninkan ma ficnaanay hal mar atooro ficnaanayn oon ficnaanayn maxay tahay? Daqiiqaduu ficnaana wax luulaalaaba atriishadan ku qabana, tan waa ka baxa, too kaluu galaa, tiyuu kasii tagaa, too kaluu galaa. Waa wareeri ninkan filimkan. Asaga waa kaya wuxuu yidhi filimkan wuxuu leeyahay waa show runtii aan waxyaabo la yaab leh cajiiba aan ku arkay, wala waali aan ku sameeyuu leeyahay. Hadda ninkan ayaa hadda la wada barnaamij show ah aktarada caanka ee Madhuri Dixit iyo kuwo kale, kaasoo isaguna ka baxa Colors. Marka Ishq Mein Marjaavaan waa kaa uu hawada ka bixi doono. Colors ayaa diyaarinaysa musalsalo kale oo filimkan kusoo bedeli doonto. Marka filimkan 28-ka bishan ayuu hawada ka bixi doonaa sida uu actarkuba caddeeyo. Ishq Mein Marjaavaan arm wuxuu dheerir badnaayo, 2 sano buu soo socday, ka waran. Wararka kale ugu muhiimsanaa aflaamta Hindiga toddobaadkanna waxaa ka mid ah, toddobaadkan waxaa soo baxay filimka actarka caanka ah ee lagu magacaabo Shahid Kapoor. Filimkan waxaa la yidhahdaa Kabir Singh. Shahid Kapoor waxaa la jilaysaa gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Waa filim la wada sugayo, Shahid baana mar kale dib loogu arkaya filimada. Dhan kalena waxaa soo baxay in lasoo saaray kaartada filimka actarka caanka ah ee Vijay. Waa kaartadii ugu horreysay laga soo saaray. Vijay waa mid kamid aktarada Tamiilka iyo Telugu, filimada Tamilka iyo Telugu jilay qatarta badan. Waxa uu filimkan ku jirayaa laba weji, waxaanu la mid yahay filimo uu laba weji isku ku keenay sida filimkii Theri iyo kii Mersal. Waa filimkani saddexaad ee taariikhdu ku keenayo filim isagoo laba ku keenayo. Filimkan waxa uu ka sheekeynaya sports oo waa arkaysa, marna waa sports, marna waa caadi. Diwaaliga ayaa la rajeynaya filimkan inuu soo baxo oo ku aadan Oktoobar 27-keeda. Waxaanu filimka u muuqdaa inuu ku jirayo wiil iyo aabihii ay ku jireen isagu isla ahaba. Marka sidoo kale filimkan waxaa laga dareemaya inuu isagu ciyaartoy kubadda cagta yahay oo qayb ay ka tahay inuu kubadda ciyaarayo, uu yahay ciyaartoy kubadda ciyaara. Shilimaka Hindiya ayaa sugaya ninkan Vijay filimkiisa khatarta badan. Layaabka dunidana waxaanu ku eegi doonaa, waxay Soomaalidu tiraahdaa nin adduunya joogow maxaa aragti ku laaban. Baryahan waxaa adduunyada kusoo badanaya maqaayado iska gal, iska cun, lacag adhiibin. Ha waa cune, waa jajabsane, wax ma lagaa qaadayo, waa iska cune. Haddaad rabto iska bixi, haddaad rabin ha bixin. Waa imaane, waa cune, waa kubaashaale, meesha albaabka ka degay, lacag kee xataa lagu dhahayo. Maqaayado waxaa soo badanaya, maqaayado waxaa soo badanaya macaamiisheeda aysan lacag bixinayn. Waa imaanaysaan, waa iska cuntaynaysaan, waa iska baxaysaa. Haddaad lacag haysana iska dhiib, haddaad hayna iska cun, iska baxa, ma lagu qabsanaya xataa. Haddaad lacag haysa xataa oo aad hilibyaalo iyo doorayaalo iyo biisayaalo iyo wax badan aad cunto xataa, waxaa lagu leeyahay meeshaas la isagrid, dad wax dhiibayso meesha la isagrid. Haddaad rabto adoo wax cunay $15 adoo cunay mise $30 adoo cunay, aad 1000 shilin iska gelinaysaa meesha ya, ama waxaad iska gelinaysaa adigu halkoo dollar meesha iska gelinaysaa. Nin lacag badan cunna waa tahay. Adduunku marka waxaa kusoo badanaya, waa la kala tegay, orod maahan adduunka. Adduunku baahida waa kasii dhammaanaysaa lagu leeyahay adduunka oo Ilaahay bal alxamdulilah, Ilahi waa noo nimceeyey, anagu qudhayn Ilahi waa noo nimceeyo, Ilahina ha noo sii nimceeyo. Ummadda muslimiinta ee Soomaalidu meel kasta dunida ka joogtana Ilaah u gargaaro. Maanta cuntada iyo waxa weeyaan meel kasta Ilaah ha ka soo geliyo, abaaraha iyo waxyaabaha jirana Ilaahay ha naga dhameeyo. Annaguna Ilaah aan barino, Ilaah waa naga dhibta naga qaadayo, aan ku shukrino waxyaabaha Ilaah una siiyo, Ilaah siduu noogu siyaadiyo. Waayahay, dunidu haddaan aragno maqaayadaha baa kusoo kordhayo, cun iska baxa lagu leeyahay yaa.
Maalin caadi ah ayay ka tahay maqaayad ku taalla waqooyiga bari London arrintan. Sawaxan ayaa baxaya iyadoo dadku ay cuntaynayaan lana sheekaysanayaan kuwa ag fadhiya miisaska ku dheggan. Carruurta ayaa iyaguna buuqaya oo salaamaya saaxiibadooda ka yimid iskuulku, maqaayaduna imaanayaan. Balse maqaayadan waxaa la yidhahdaa Eggs and Bread, ukun iyo rooti, oo ku taalla Walton, waxaa la yidhahdaa meeshu tan la yidhahdo Walthamstow, waa Walthamstow. Ma aha oo keliya meel aad ka cuni karto quraac xilliga dhaaftay. Macaamiishu ayaa fadhiisan kara, ku raaxaysan kara quraac macaan, iskana tegi kara iyagoo aan lacag bixin. Ar warkaas weynaa ayaa waa imaanaya, quraac macaanaad iska cunaysaa ama cunto macaanaad cunaysaa, kadibna waad iska baxaysaa adigoo lacag bixinba. Mashruucan wuxuu ka mid yahay dhowr mashaariic oo aan faa'iido doon ahayn, yacni aan lacag laga doonayn, ee maqaayadaha ka shaqeeya, maqaayaduhu ku shaqeeya habka bixi waxaad jeceshahay ee ku badanaya Ingiriiska. Waxaad jeceshahay bixi, ma haysmiya iska bax, wax ma haysa ahaa, wixii aad haysa xataa xaggaa iska geli, iska bixi, ma laga arkaya xataa meel ris wax ku riday, xataa adoo $10 ka badan cunay ama $30 cunay aad kalkoo doolar meel isaga ridi, xataa ma lagu weydiinay inta maxaad meesha ku ridi. Marka barnaamijkan bixi waxaad jeceshahay baa la yidhahdaa, cuno iska baxna waa la yidhahdaa. Macaamiisha ayaa laga codsadaa inay ku deeqdaan inta ay jecel yihiin maqaayadda ama ay awoodaan marka ay maqaayadda yimaadaan. Waxay rabaan iska bixiyaan, haddii ayn haysanan inay iska baxaan lama dhibayo, iska baxa lagu leeyahay. Ar meeshaas yaa nagay kolba kuwa ka qaar leeyihiin. Banaanka maqaayadda waxaa ku dhegan boor ay ku qoran tahay cuntada ay maqaayaddu hayso oo ah ukun biyo lagu kariyey, rooti, shaah, kafay iyo cabitaano oranjada ah. Kuwa awooda waxaa laga codsadaa waxay jecel yihiin inay ku ridaan sanduuq derbiga ku dhegan. Sidaas darteed cidnama ogaan karto waxa uu qofka bixiya ama uusan bixin. Markaad cunto wax ma haysa miya, iska bax, ma lagu haysaba, wax ma haysaa oo micnaha nin micnaha maradaad ceshanaysaa, waxaad cuntay adduunku, waxaad daldashay, xataa niida markaa galaysa xoogaa, xataa wax badanaad ku cuntay kuwaane, xataa halkoo door xataa geli masdhaysa miya. Dadka qaar waxay meel isaga ridayaan, xataa waxaas lama ogaanayo intuu ku riday, maxaa yeelay meel unbaa meesha la dhigay, wax meel la dhigay weeyaano lagu ridayo. Master Guy oo caymiska ka shaqeeya ayaa go'aansaday inuu furo maqaayadda Eggs and Bread oo aan faa'iido doon ahayn. Maqaayadan ayuu sheegay inay tahay mid dadka samays mid dadka simaysa oo u ogolaanaysa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay maqaayadda yimaadaan, kuna sheekaystaan, kuna quraacdaan iyagoo aanan lacag ka fikirinba. Shadiadi Telly oo ah qoraa waxa iyadu iyo wakiilkeeda ama iyadu iyo wiilkeedu 6 sana jir ah Etan maqaayadda ay u tagaan toddobaadkiiba laba ama saddex jeer bay tagaan ka hor inta uusan wiilkeeda iskuulku aadin. Waxay tiri mararka qaar waxaan u imaanaa inay tahay quraacda ugu fudud ee aad heli karto marka aad lacag aysan aadun haysan, waad isku aamini kartaa hay leedahay. Mararka qaar way tiri ma naga jajaban tahay, aniga cunugayga waan nimaanaa, waa halka keliya haddaan lacag haysan aan cunto ka helin leedahay, waan iska cunnaa. Maqaayaddu waxaa sidoo kale ay caan ku tahay in macaamiish iyagu ay adeegtaan oo ay quraacda diyaarsadaan. Ka war adaa meesha dhexgalay, waxaa rabtid aa guurinaya, ka war lagamana celinayo. Meelaha kale ee mashaariicda noocan oo kale waxaa laga hirgeliyay inuu caawiyaan dadka aanan waxaa barnaamijkan loo hirgeliyay isna wuxuu yahay inay caawiyaan dadka aanan awoodin inay quraac helaan ama cunto helaan amaba sababo dhanka deegaanka haysta ayaa barnaamijkan loo sameeyey. Waa barnaamij cajiiba, iska cuno iska bax weeyaan. Kuwa badan ayaa isticmaala cunto laga keenay dukaamada waaweyn iyo maqaayadaha, oo barnaamijkan waa barnaamij weyn oo hadda Ingiriiskaba ka socda. Marka haddii aan u laabano Eggs and Bread, milkiilaha Guy Wilson ayaa yidhi waxaan bulshada u faa'iideynayno waa adeegyo ay u baahan yihiin. Isagu ayaa hadda maalgeliya mashruucan, islamarkaana shaqaalaha lacagtooda siiya. Barnaamijkan waa barnaamij yaab leh. Maqaayadan waxay ku taallaa England. Waad iska cunaysaa, waad iska baxaysaa, laguma dhibayo. Iska baashaal, iska qaraaxiiso, iska cuncun waxaad rabto. Haddaad awoodo iska dhiib, haddii kalena iska bax. Waa barnaamij cusub England laga furay. Allah waa kaas, waa ya oro oro muxuu cumad badan lahay midka ka.